Kulanti wacan oo wanaagsan, halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid a Fahad Yaasiin, Farmaajo iyo Laftagareen oo dejiyey qorshe nin kasoo jeeda beelaha Hawiye looga dhigayo gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya si aysan ugu tartamin xilka madaxweynaha Soomaaliya. Fahad Yaasiin oo weli awoodi waayay inuu tago magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, xilli maanta halkaasi lagu toogtay taliyihii ciidanka booliska magaalada Beledweyne, xiisad xooganna ay ka taagan tahay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo la kulmay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalka Britain oo raadinaya ictiraafka Somaliland, fariina u diray dowladaha caalamka si deg dega in loogu aqoonsado Somaliland dal madax bannaan. Iyo guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Galmudug oo shaaciyay kuraasta deegaan doorashadoodu tahay magaalada Gaalkacyo. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto Dahsoon ayaad ku daawan doontaan warka Dunida TV. Fadlan daawada, ma tahay markii kugu horreysay aadna soo booqato? Hadday jawaabtaadu haa tahay, hamoogaan inaad subscribe saaratay YouTube-kan kana mid noqoto asxaabta ku xiran. Mahadsanida. Warar iyo macluumaadyo dheeriya ayaa kasoo baxaya kulan siyaasadeed ay yeesheen Farmaajo, Fahad Yaasiin iyo Laftagareen. Kulankan oo aalada Zoom-ka ku dhex maray saddexdaa nin ayaa la sheegay inay isku afkarteen in la qaado weerarkii ugu cuslaa oo lagu wajahayo shakhsiyaadka doonaya inay u tartamaan xilka madaxweynaha Soomaaliya ee kasoo jeeda beelaha Hawiye. Tillaabada koowaad ee dhinacyadu ay isku fahmeen ayaa waxaa ka mid ah in meesha laga saaro hanka madaxweynenimo ee beelaha Muqdisho, iyadoo la raadinayo guddoomiye baarlamaan oo golaha shacabka ah. Tilaabadan ayaa la sheegay inay si weyn u wiiqi doonto siyaasiyiin badan oo doonaya xilka madaxweynaha Soomaaliya haddii guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya uu ku guuleysto nin kasoo jeeda beelaha Hawiye. Fahad Yaasiin, Farmaajo iyo Laftagareen ayaa la sheegay inay ku heshiiyeen in nin qaraabo la ahaa madaxweyne Laftagareen oo ku hooya kana soo jeeda gobolka Hiiraan loo sharaxo guddoomiyaha baarlamaanka golaha shacabka si meesha looga saaro hanka madaxweynenimo ee beelaha Hawiye. Tilaabadan ayaa la sheegay in uusan waxa luga ku lahayn madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo xulufo siyaasadeed la ah Farmaajo, Fahad Yaasiin iyo Laftagareen. Arrintan sida hoose loo dejiyay ayaa la qorsheeyay in Maxamed Daahir oo ka hooya Cabdicasiis Laftagareen in la siiyo kursiga Hoob 63 oo uu ku fadhiyo Cabdulaahi Goodax Barre. Qorshaha ninkan loo rabo ayaa ah in kursigan lagu bedelo inuu noqdo guddoomiyaha golaha shacabka si loo bedelo saami qeybsiga, halkaasna hankooda lagu burburiyo siyaasiyiinta kasoo jeeda Muqdisho ee danaynaya xilka madaxweynaha Soomaaliya. Inkasteetoo siyaasigan arrintiisa aan la ogeyn siday ku hirgeli doonto inuu guddoomiye baarlamaan noqdo, maadaama nin dhallinyaraa uu yahay, haddana waxaa la sheegay in Fahad Yaasiin iyo kooxdiisu ay aaminsan yihiin in xildhibaano badan oo daacada ay soo saarteen, kuwaasoo ka saacidi kara inay helaan guddoomiye baarlamaan oo ay saami qaybsiga ku bedeli karaan. Walaaca arrintan la xiriirta ayaa durbadiiba la sheegay in siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay ka dhex bilaabatay, iyadoo olole xoogan loogu jiro in laga hortagayo tillaabada uu qaaday madaxweynaha muqtigiisu dhammaaday Fahad Yaasiin iyo Laftagareen. Dhanka kaleetana, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo maanta lasoo dhejiyay kursigiisa odayaasha dhaqanka ee xulaya ayaa ilaa iyo haatan la sheegay inuu ka warwareegsanayo inuu tago magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Cabsi xoogan ayaa la sheegay inuu wajahayo, maadaama dadka kasoo jeeda gobolkaasi intooda badan la sheegay inay si weyn u doondoonayaan Fahad Yaasiin oo ay ku eedeeyeen inuu ka dambeeyey afduubkii iyo dilkii Ikraan Tahliil. Ciidamo badan oo aan ka amar qaadan dowladda Soomaaliya, hoosna taga siyaasiyiin maxaliya iyo saraakiil ayaa ku sugan magaalada Beledweyne. Taas ayaana la sheegay inay tahay cabsida koowaad ee Fahad Yaasiin. Waxaa la sheegay inay macquul tahay in Fahad Yaasiin oo aan tegin Beledweyne la doorto, taas oo noqonaysa sunna siyaasadeedkii ugu horreeyey ee aaladda fogaan aragga doorasho looga qayb galo. Cabsida kale ee soo baxaysa ayaa ah in Fahad Yaasiin uu isku aamini waayey gudaha Beledweyne, waxauna doonayaa in xelo jaalle la geeyo kursigiisa halkaas oo ay ugu codeeyaan dadka uu soo qortay.
Fahad Yaasiin ayaa u muuqda inuu wajahayo xaalad adag oo dhanka kursigiisa ah iyo siduu kusoo qaadan lahaa, maadaama kursigan Cali Guudlaawe Xuseen uu u xiray oo la sheegay in laga reebay siyaasiyiintii kaleeta ee la tartami lahaa. Isla magaalada Beledweyne ayay maanta ciidamada Haramcad oo ka tirsan kuwa booliska Soomaaliya ee dhowaan laga keenay magaalada Muqdisho ay ku toogteen taliyihii booliska magaalada Beledweyne, Maxamed Durdege, kaasa oo la sheegay in ciidamada oo israsaaseeyey uu ku dhintay. Xaaladda magaalada Beledweyne ayaa la sheegay inay aada u kacsaneed markii falkaasi uu dhacay, waxaana la xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabeelle ay bilaabeen dadaallo xoogan oo ay ku doonayaan inay xaalka ku qaboojiyaan. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta qasriga madaxtooyada Somaliland kula kulmay wafdi ka socda dowladda Ingiriiska, kuwaasoo muddooyinkii dambeeta olole xoogan ugu jiray in Somaliland loo aqoonsado dal madax bannaan. Wafdigan waxaa hogaaminaya xildhibaan Wilson, waxaana la sheegay in ay Somaliland kala hadleen arrimaha horumarinta iyo sidoo kaleeta sidii Somaliland loogu raadin lahaa ictiraaf. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ugu horeynba baarlamanka dalka Ingiriiska uga mahad celiyey sida ay dadaalka xoogan u gelinayaan in Somaliland loo aqoonsado dal madax bannaan, wuxuuna ugu baaqay wadamada caalamka inay xilligan garowsadaan in Somaliland ay tahay dal amniya iskuna filan inay sugato dhammaan waxyaabaha looga baahan yahay sida amnigeeda, horumarkeeda iyo doorashooyinkooda. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in door muhiima ay ka qaataan sidii Somaliland loogu garab istaagi lahaa inay hesho aqoonsi, iyagoo golayaasha wadamada caalamku ay sameynayaan inay ka doodaan arrinta ku saabsan ictiraafka Somaliland. Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Galmudug ayaa shaaciyey kuraasta deegaan doorashadoodu tahay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Kuraastan ayaa waxa ay ka kooban yihiin 11 kursi, waxayna guddiga doorashooyinku ay soo saareen liiskooda, iyadoo la filayo in maalmaha soo aadan doorashadoodu ka bilaabata magaalada Gaalkacyo. Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Galmudug ayaa shaaciyay kuraastan oo ay ku jiraan kuwa dad caanahi ay doonayaan. Shakhsiyaadka kuraastooda magaalada Gaalkacyo taallo waxaa ka mid ah Axmed Ducaale Geele Xaafa, Cabdiraxmaan Odawaa iyo siyaasiyiin kaleete, kuwaas oo dhammaantood doonaya inay sanadkan ka mid noqdaan baarlamanka golaha shacabka ee Soomaaliya. Dadaallo xoogan iyo ololo ballaaran ayaa durbadiiba Gaalkacyo laga dareemayaa, iyadoo siyaasiyiin kala duwan la filayo inay soo gaaraan. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa la sheegay inuu guulo wax ku oola ka gaaray doorashooyinkii uu ka waday magaalada Dhuusamareeb, maadaama dhinacyada kala duwan ee mucaaradka iyo muxaafidka ay usoo kala baxeen shakhsiyaad kala taabacsan. Warkaad ka daawanayseen Dunida TV oga intaas, nabadgelyo.